Mar koowaad waxaa fiican in ay midoobaan culummada dhexdooda. Intay culummada farta isu fiiqfiiqayaan ma suuli karo shayaadiintan, ma laga guulaysan karo. Yaysan far isku gudin, yaysan far isku fiiqin, ha midoobaan kulligood. Culummada markay midoobaan markaas waa laga rayn karaa shayaadiintan khawaarijta ah ee dadkii iyo taran iyo tallaalba baabaashay. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, culummadu waa inay ka faa'iidaystaan, culummadu waa inay si fiican uga faa'iidaystaan xilligan dowladdiiba ay okoban tahay, ogoshahay, soo dhowaysanayso. Waa inay culummada laga faa'iidaysto dowladda, oo dowladda oggolaanshahan iyo soo dhowaanshahan ay dowladda soo dhowaysanayso culummada ay ka faa'iidaystaan, ayna isku duubmaan. Arrintaasna waa qodob labaad.
Culammada iyo dowladda oo gacantiisa haystaan maxay soo dedeji kartaa fikirkan inuu Soomaaliya si dhaqso ugu baaba'o?
Culummada oo wada dhanoo midaysan iyo dowladda oo gacantiis haysto, intaas keliyeyba ku soo gabagaboobi karaan Shabaab. Arrintaas ayaana aan natiijada ugu fiican iyo weliba waxa aan filayno in ay soo dedejiyaan dabargo'a Al-Shabaab iyo khawaarijtaba.
Gabagabada shirka maxaa ka filaysaa inuu ka soo baxo, Ustaad Maxamed?
Shirka waxaan ka filayaa natiijo fiican, laakiin waxaan dhihi lahaa culummada kuwo wacyigooda sarreeyaa jiro iyo kuwo wacyigooda uu u dhiman yahay wax badan. Marka ha isu dulqaataan kuwa wacyigooda sarreeyo, ha u dulqaataan kuwa wacyigooda uusan aad u sarreeyin, waxyaabaha ka dhacdhacaayo iyo hadalladooda mararka dalabta yeelanaayo iyo sarbeebta iyo waxyaalaha noocaasa ha isu dulqaataan. Hadday taa dhacdo, waxaan rajaynayaa rajadiida 100% shirkan inuu guulaysanayo, Shabaab iyo khawaarijtana laga guulaysanayo. Asalaamu calaykum.